Banaanbaxyo waaweyn ayaa maanta waxaa lagu wadaa inay ka dhacaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo looga soo horjeedo dadkii lagu laayay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxan ayaana sidoo kale waxaa qabanaya ama qabanqaabiyey dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana sidoo kale dhalinyarada ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho loogu baaqay inay ka qayb galaan banaanbaxa maanta ka dhacaya magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dhalinyaro kale ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa ay tageen isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay dhiig ay ugu shubeen dhalinyaradii kusoo dhaawacmay weerarkii lagu qaaday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dhalinyaradii kale ee la socotay ayaana waxa ay sheegeen in aanan laga aamusi karin weerarkii ka dhacay xeebta Liido oo ay dhalinyaro fara badan ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Banaanbaxan ayaana sidoo kale waxaa la filayaa in qeybo ka mid a magaalada Muqdisho uu maanta uu ka dhaco, waxaana ugu dambeyn markaasi la isugu tegi doonaa goobtii weerarku uu ka dhacay habeen ka horkaasi oo ay ku dhinteen dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dhalinyarada qaarkood ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in aanan laga aamusi karin weerarkii habeen ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo dhalinyaro markaasi ku dhow afartameeyo lagu dilay, halka markaasi tiro intaas ka badanna lagu dhaawacay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay weerarkaasi, waxaana sidoo kale markaasi gurmadyo kala duwan loo sameeyey dhalinyaradii ku dhaawacantay, kuwaasi oo la geeyey qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Dowladdu waxay sheegtay in ay ka go-an tahay in la caawiyo dhalinyarada waxyeelada kala duwan ay kasoo gaartay. Labadii maalmood ee ugu dambeeyeyna waxaa soconaya gurmad deg dega oo dhiig loogu shubayo dhalinyaradii ku dhaawacantay weerarkaasi. Banaanbaxa maanta ayaana sidoo kale si aada looga soo horjeedaa weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale dowladdu ay sheegtay in banaanbaxani degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ay ka dhici doonaan. Waxyaabaha kasoo kordha banaanbaxa maanta la filayo in uu ka dhaco magaalada Muqdisho halkan ayaad kala socon doontaan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.